Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan weli aan sii wadaa dhacdadii 6dii Abriil 81-kii, aasaaskii SNM. Intan goobjooga u ahaa oon jecelahay waxyaaba badan oo dhibaatadii dalka qabsatay iyo taariikhaha waaweyn waa laga sheekeeya, lakiin aniga in yaroo maskaxdeeda raad ku reebtay oo ka midnimada iyo qaladka sida loo soxo ayaan jecelahay, iyo wadcigii markaa halkaa yaalay inaan ila wadaagtaan, oo weliba dee dhalinyaro badan ayna warhaynin. Anugu markaa ardaygan ka ahaa halkaasi, waxyaabaha aan ku arkay ee cajiibka ahaa waxay ahayd in maanta markan qiimeeyo dee waxaan ag dhigayaa noloshayda taariikhdaynu maanta taagannahay iyo maalintaa wadcigeenu halku taagnaa. Midnimada iyo isku dulqaadashada iyo isasixidda ayaa aan aada iyo aad iyo aad u jecelahay inaad ila wadaagtaan wixii meelaha aan anigu usoo taagnaa, oo ah wax yaroo tusaale uun idiin noqon doona. Marka ugu horeysa, warbaahin horta wax la yidhaahdaa ma jirin, internet ma jirin, Twitter ma jirin, Facebook ma jirin, mobile ma jirin, telefishin ciidaa ka badani ma jirin, idaacadda BBC lama maqli jirin, Radio Somalia cid dhegeysataa ma jirin. UK markaanu joognay waxaa jiri jiray idaacadda BBC da ayaa Arbacadii waxay soo duubi jirtay toddobaadka iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo, wixii Soomaaliya ka dhacay toddobada cisho. Waxaa lagu dhegeysan jiray markaa safaaradda Soomaaliya ayaa dadku isugu tegi jiray. Kolkii ay bilaabantay, maxaan ku dhaha, banaanbaxyadii iyo diidmadii iyo dhibtii dadka loo geystay, oo ay baasaboorkii xataa dadkii ay u cusboonaysiin waayeen, dadkii way cawdeen, BBC da loo tegay. BBC da waxay noo samaysay programkii aanu ka dhegeysan jiray Arbacada safaaraddo keliya in lagu soo xidho community center ay leeyihiin Bangladeshku oo ku taali Tower Hamlet, khaasatan xaafadda Shadwell ayaanu halkaa microphone lagu dhegeysan jiray oo Arbacada la isugu iman jiray. Intaasaa noo ahayd war wax ay warbaahini sheegto arrimaha Soomaaliya. Telefoono guryaha cidda inta lahayd waxay ahayd malaa dee maba jirinba, ama laba ama saddex qof baa guriga telefoon ugu jiray. Baabuuri ma jirin, baska iyo underground kuwa goor hore ayay rawixi jireen. Kolkaa guryaha habeenkii lagu shiro inta badan inta xaafadda agagaarka u dhow mooyaane inta kale waxaa lagu tali jiray in la seexdo ama ilaa 6da subaxnimo lasoo jeedo, oo markay basasku 6da ay bilaabmaan la kala hoydo. Duruufahaasaa horta yaalay meesha. Waxaa intaa ay raaca markaa maxaa aanu ku dadaali jiray in qoraallo, khaasatan waxba yaanan dadkuma sinayn. Nin baa jira keligii ahaa, keligii jabhad, keligii halgame. Ninkaas waxaa loo aanu u bixinay Ayatullah. Wuxuu ahaa nin Burco bariya, aada u dadaal badan, aada iyo aada u dadaal badan. Af Carabi buu ku qoraa, wax Ingiriis buu ku qoraa. Markaasa stencil baanu naguna dhalinyaradu ay ka caawisaa in jaamacadaha meelaha stencil loogu wareejiyo. Waraaqaha stencilka ah aanu ku wareejinay, aanu ku yaro badinay masaajidka hortiisa Regent's Park, jumco walba intuu isla taagu qaybin jiray, oo dhibta dadkiisa lagu hayo Siyaad Bare dictatornimadiisa uu kaga hadlayo. Safaaradaha Carabta iyo Islaamka oo dhan buu u qaybin jiray, ya oo intaa lugeyn jiray. Ya ninkaasi horta Ilaahay u naxariisto, halgan weyn weyn buu galay. Waxaa noo soo raacda warbixinahii markii la bilaabay inay warqado yarar halkan lagu daabaco, in anagu aanu noqono, maxaanku idhahdaa, dadkii dee dadka wax gaadhsiinayay. Isku xidhka telefoonadaydu horta aad bay u shaqeynayeen. Laba guri oo waaweyn oo loo kala bixiyey ten, number 10 iyo number 11, oo ayaa wararku ay kusoo dhici jireen, oo laba oday oo waaweyn ahaa. Maxaa arrimahaasi oo dhan waxyaabahan xusuusta waxaa kamida markaa nin Cadani ahaa oo nin aad iyo aad qoraa u ahaa oo jabhad weyn ahaa, Allah u naxariistay, Cali Daraabursi, Cali Sheekh Axmed Nuur. Cali wuxuu sameeyey warqadii foosha xumeed ee dhiilada iyo dilka xambaarsaneed ee Morgan laga soo xaday ee laga soo dhacay. Waxay ahayd tii ugu weyneed ee wax weynna tartay. Markaa tii uu af Carabi intuu ku bedelay ayaa markii dambena majalad yaroo uu odhan jiray Asoomaali Aljadiid ayaa la establish gareeyey, oo inta lagu qoro af Carabi oo qurux badan oo wanaagsan Oy tahay inaynu dhammaan soo ururino nuquladeedii, qaar badan baynu haynaa, ayaa meel walbaanu ka ridnay. Safaaradaha Carabta aad ayaa aada loo geeyay. Waxyaabaha xilliyada haddaba hore ee shirkaasi loo fadhiyey, waxyaabahan xusuusto waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad Barre, nin dowlad dhan oo kula dagaalama isagu ahaa, laakiin bilowgii waxay ku bilownay in Soomaali oo dhami kacdo, oo isna markii la naaqishayay waa la isla hordhigay inaynay reer noqonayn, in dadku ay kasoo wada qayb galaan. Waa la xaawilay, xataa ergooyin iyo communication baa jiray. Nimankan koonfurta oo degan Italia waa lala xidhiidhay. Xataa shirkii rag ka soo waxaa kasoo qayb galay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerkii hore, Allah u naxariisto. Wuxuu isku dayey in Cabdillaahi Yuusuf uu xidhiir la yeesho oo halkaas joogay, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya jabhaddu kaga horreysay. Wuu ku guuldaraystay, sababtoo ah dee Cabdillaahi Yuusuf waxay weeye un anigu aan idin hogaamiyo xaalkiisu ahaaya, inu wax isku darsano nin ogol ma ahayn. Waxaa nala kale nala joogay, Allah u naxariiste, Xirsi Muuse Boqor nin la yidhaahdo, iyo Abtidoon oo ahaa nin Abgaala oo laakiin Isaaq uu abti u ahaa. Nimankaas oo dhami dad isku dayay inay ballaadhiyaan oo Soomaalida oo dhami ay mar ururka kasoo qayb gasho oo la kaco ayay ahayd. Siyaad Barre wuxuu ku guuleystay in aan cidi kusoo biirin oo uu ku shaambadeeyo reer, laakiin taas iskumuu taagin, reerka laftiisu inuu kala jebiyo ayuu habeen iyo maalinba ku dadaalayay. Waxyaabahan aada u qiimeeyo waxaa ka mid ah dad baa lasoo diraa tashuush ku fura oo dadka shaki kala geliya, dacaayado hoose. Dadkaasi markaynu ogaano halka maanta ninka walba qaldanba uu tulkii ama jilibkoodu qaladka ku raacayo, ka ugu xiga ayaa qabanayay. Waxay ahayd annagu fariinta inaanu gaadhsiino, anigu maana looma sheegi jirin qofkaasi inuu qaldan yahay, laakiin jilibka ka ugu xigun baa loo tilmaami jiray oo ninkaas waxaas u wadaa ugu socdaa, kaasa halkaa ku qaban jiray. Marka dee la doonaya in qof la qabtana, waa dariiqa wanaagsan ee loo maraa waa kaa. Waa ogtihiin oo sida aanu Siyaad Barre marna ugu guuleysan kala jibintii iyo qaybintii SNM. Waxaan aada iyo aad u xusuustaa dhacdo gurigeyga ka dhacday. Aniga waxaa kusoo degay gurigeyga Axmed Jimcaale, Allah u naxariisto, waa chairmankii ugu horreeyey ee ururka loo magacaabo. Maalin maalmaha kamid ah, habeen kamid ayaanu ku qaylayna meesha, waa la fadhiyey. Nin weliba aanu raas hoose isu nahay, Axmed Jimcaale, baa xoogaa kaftanku ka yara kululaaday. Ninkiibaa kelmadan meesha qabanayn yidhi, shaydaan baa ka keenay. Wuxuu yidhi: "Axmed Jimcaalow, awowyaashay bay dileen, cidina uma aarin weli." Kelmadii waxaa fadhiyey Xasan Ciise, Xasan Ciise mujaahidka weyn, Xasan Ciise oo saankari waayabaa intuu kacay: "Waryaa, waa ninka 100 sano hortee haddii ninkan aad isku raaska hoose tihiin aad ku haysato wixii idinkala dhex maray, shalay baynu isdilay, sidan kugu aamina?" Kelmadii indhihiisa ilmaa ka timid, ya yani afkiina kasoo baxa, wixiina wax shaydaan ka keenay ahayd. Sidaasay dadku maaragtay qalaskooda u qaadanayeen oo u dareemayeen. Ya waxaa kale aan xusuustaa iyadana maalin kale isla gurigeygaasi lagu shiray. Waxa weeye horta reer waxa way kala badnaayeen, sidan dadkuba wada yaraa, laakiin haddana dee London cid baa lagu yaqaanay. Sagaal qof baan malaa ku joognay Habarawasha, oo ah siimaan iyo marka la isku daro arday iyo cid walba. Siimaankuna inta badan afar ama shan way maqnaan jireen. Weli ma aduu afar qof wax ka badan magaalada maanaan joogi jirin. Labada reer oo Burco Bari iyo Burco Galbeed baa ugu badnaa deegaan ahaan dadka SNMta. Iyagiibaa markaa tashuush inan dawladdu marba magaranaysa laynka qolada xoogun baa lakala dhex dhigaa, dacaayad badan badan iyo ifard badan la geliyey in tashuush lagu furo bilowgii iyo sidii loo soo dhisay ururka SNM iyo ergooyinkii, waxba gocasho badan oo dambe ayaa la sameeyey. Halkii la isqabtay baa dabcanay in garta arrinka loo qaado. Gurigaygii baanu fadhiistay. Anigu markaa qiimo weyn baanu leenahay intayadaa yari, because waxa weeye ciddii dee gar u qaadi lahayd labada reer. Ya waxaana soo raacay oday ciidagala ahoo Northkaa degan oo nin aada u sharaf badan. Warka qiimo gaar aanu leenahay oo wallaahi markaan anigu jaamacadda markaan dhigan jiray London School of Economics oo Bush House kasoo horjeeda, habeen walba qol ay casuumi jirto, macsuum baan ahaa. Si afkaartan, laakiin nin waliba intuu sheegay wuxuu diyaar u yahay gartaasi haddii laga helo inuu halkaa arrintu ku dhamaato. Gartii markii la furay, waxaa socday oo soo galay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud, oo markii uu fadhiistay gartii ay bilaabantay si kale lagu sheegay oo ahayd malaa jaaliyad ahaanba wax loo abaabulaya. Uu arkay inay gar laba reer tahay, ayuu madaxweynuhu Axmed wuxuu yidhi, "War anigu seen ma moodeyna, waan idinka tegayaa." U baxay. Anagoo markaa le wallahi dee gartu way adkaan doontahay oonu yaabanahay, oo markii hore way dee baanista aada meelo adag la istaagay. Yaxyar markay socotay baa inagoo dad wanaag u yimi oo doonaya inay iscalool xaadhaan, garabkii markaa arkayay inay garta laga leeyahay, intaanan anaguba go-aan gaadhin ayay iyagii xaal bixiyeen oo go-aan gaadhin. Halkii baa laisku saamaxay. Markii dambe kaftan wanaagsan oo nadiifa uu meesha ka dhacay. Waxay taasi xusuusisaa qofku markuu wuxuu doonayo ay u caddahay, cid kastoo tasuus ku samaysa iyo magarasa carqaladeen kastoo la geliya inaanay soconayn. Taasi waa ta keentay in SNM to 81-kii la sameeyey, 91-kiina dalka la xoreeyey, in aanu mar keliya Siyaad Barre ku guuleysan inay qolo intay kasoo baxdo ay ka cadhooto, oo sida UAC da UAC 1, 2, 3, 4, 5 kaasi uu Siyaad Barre la doonayay in qolada kastaaba cadhootaaba mar una kasoo baxdo, ee mar walba un midnimada SNM iyagoo isdiidan aanay ku kala bixin. Dimuqraadiyaddana halkaynu ka gaadhnay waxa weeye 10-kaa sanadood ee aynu halganka ku jiray, shan guddoomiye ayaynu dooranay, shan guddoomiye iyo 10 sannadood oo nina aanu kaga bixin markii laga qaado xilkaasi ama garabka markaa laga adkaada aanu ka bixin. Bal maanta eeg xisbiyadeena, waxaad arkaysaa dad sidaa u wareegaya, sidaa u wareegayo. Taladii haddii arrinkiisa lagaga badsado, arrinka uu wato xisbiga, xisbigii dhalay caanayo ka baxayo, haddana kii uu shalay caayiyey la midoobayo, kii uu shalay la colka ahaa la saaxiibayo, ma garat. Laakiin xilligaasi lacag baa adduunka ay bixinaysay dowladdu, hanjabaad bay bixinaysay. Waxa ay waday waday oo dhami way suuro geli weyday inay SNM kala jebiso, inay SNM kala jebiso oo iska hor keento way suuro geli weyday. Kii diidanaa maamulka SNM ee markaa socdaa magaca SNM iyo unityga SNM buu ilaalinayay. Wuxuu sugayay fursadiisa inuu si dimuqraadiya oo vote ah oo loo tartamo uu kaga baxo. Waana ta keentay in guddoomiyihii SNM markii electionka laga helay hore ee madaxtooyada inuu 80 cod ku qaato, ku dhiibo. Waayo waa wax tababar lasoo maray oo dimuqraadiyadda loo soo maray. SNM ma jiro urur hubaysan oo sidaasi xilka ula kala wareegi jiray taariikhda adduunka aynu hayno. Taasaa inoo keentay sharaf weyne inoo ah. Waxaanan jecelahay runtii xisbiyadu inay dib ugu noqdaan bal wanaagga lasoo maray ee xataa reernimada sida laysu qaban jiray, ee xumaanta dadka marka laysu geliyo si yaroo hawl yar dadku isu sixi jireen, oo aan la odhan jirin xeertaja baa lagu saxayaa, ee garta gar la noqo oo qofna qaldan yahay qofna sax yahay ayaa lagu kala bixi jiray. Gartana waxaa qaadi jiray dadka oo dhammaantood doonaya inay ka gungaadhaan wax wanaagsan oo midho ka dhaliyaan. Waynu midho dhalinay, guushi waynu gaadhnay, laakiin maxaynu dib ugu noqonay? Qabyaalad hoose ya ayaynu dib ugu noqonay. Waxaynu dib ugu noqonay xeer jajab aan sharciga iyo xeerka lagu kala bixin, ee marba guddiya la saaro oo mar walba xeer wax ka baxsan lagu heshiiyo. Taasi inaynu hore uga kacno ayay ahayd oo aynu hore uga marro. Iminkana nabadgelya waa haysanaa, xisbiya iyo xorriyaddii qowlkii waynu haysanaa, miinis fara badan baynu leenahay, aqoon-yahano badan baa sida warshada magaranaysaa saa loo soo tuuray oo wax bartay, jaamicadahaynu ciiddaa ka badan.
Maskaxda aynu haddaba shiilo oo aynu noqono dad wanaagga isu tilmaama, dad qabyaalada isugu hiiliya. Si ay isugu hiilinayaan waa maxay? Inay xumaanta iska qabtaan, inay wanaagga isfaraan, inay dhaqaale isku darsadaan, in kooda jilicsan gacan qabtaan, inay sharkado iyo dhaqaale abuuraan, inay waxii magaranaysaa wanaagga istusaan, inay cadowga meel uga soo wada jeedaan ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inay hadho mu'aamaradan hoose jiliba jilib cunaayo ee intaan reerkiisa la gaadhin jilibadii ay nafta isugu imanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.